Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dalka oo Addis Ababa uga qaybgelaya shir muhiim ah, khilaaf xoogan oo ka taagan cidda saxiixaysa xildhibaanada beesha Habar Caymo ee Galmudug, shir looga hadlayo amniga oo ka furmay magaalada Muqdisho, qorshe laga soo dooran karo madaxweyne iyo xildhibaano Al-Shabaab ah oo laga digay, qoys ka koobnaa afar qof oo ku dhintay Hargeysa, Al-Shabaab oo deegaan kala wareegtay ciidanka Jubbaland. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa ay uga qaybgalayaan shir looga hadlayo arrimaha waxbarashada. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxaana shirkan ka qaybgelaya wasaaradaha waxbarashada ilaa heer federaal iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana xoogga lagu saarayaa shirkaasi horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya in uu kulamo gaargaara la qaadan doono mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgelaysa. Waxaa cirka isku sii shareeray xiisada ka taagan cidda leh saxiixa xildhibaanada Galmudug ee beesha Habarcayno Murunsade, iyadoo ugaaska beesha, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, uu laba mar oo kala duwan soo saaray waraaqo iskhilaafsan. 2-da bisha 11aad 2014-kii waxaa nabadoonka beesha Habarcayno loo doortay nabadoon Cusmaan Caraale Jeyte kadib xaflad heer sare ah oo lagu qabtay Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho. 30-kii bishii 11aad 2019-ka ugaaska Murunsade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, ayaa waraaq rasmi ah ku soo saaray in nabadoonka guud ee Habarcayno, nabadoon Cusmaan Caraale Jeyte, uu yahay saxiixa saxda ah ee xildhibaanada Habarcayno ku matalaya xildhibaanada Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Sidoo kale Ugaas Faracade ayaa markii u gudbinayay liiska odayaasha leh saxiixa xildhibaanada guud ee beesha Murunsade Mursacade ku sheegay in nabadoon Caraale uu yahay nabadoonka leh saxiixa xildhibaanada Habarcayno. Wixii markaasi ka dambeeyey, nabadoon Caraale ayaa bilaabay la tashiyo ku aadan soo xulista xildhibaanada Habarcayno ku matalaya Galmudug, balse waxaa arrintaasi soo fargeliyey dowladda Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda Habarcayno ayaa fargelin toos ah ku sameeyey go'aanka uu qaatay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, waxaana dhacay kulamo dhowr ah. Ugu dambeyntii, ilwareedyo rasmi ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in nabadoon Caraale ka hor imaaday go'aanka Ugaas Farcade, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ku wado soo xilista xildhibaanada Habarcayno. Shir looga hadlayo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdi Kooshin, oo furay shirka ayaa sheegay in shirkan lagu xoojin doono wada shaqaynta wasaaradda amniga iyo dowlad goboleedyada, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan ay ka soo baxaan qodobo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qaybgelaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amniga maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, booliiska, AMISOM iyo mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa kulan ay kaga hadleen xalinta dagaallo dhowaan ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Mudug ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Dagaal beeleed khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Inadiidi oo ku yaala duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waxaana isu soo daraya baaqyada loo jeedinayo maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay aad ugu xun yihiin colaada ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, wuxuuna intaasi raaciyey dagaal khasaaro mooyeena in uusan wax faa'iido ah soo kordhinayn. Maleeshiyaadka dagaalka oo uu ku dhex maray bariga gobolka Mudug ayuu ugu baaqay inay colaada joojiyaan, islamarkaana wax walba wadahadal ay ku dhammeeyaan, isaga oo sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan. Inkastoo xilligan uusan wax dagaal ah ka jirin deegaankii lagu dagaalamay ee Inadiidi ee duleedka degmada Afbarwaaqo, ayaa haddana dadka deegaanka ay baqdin muujinayaan, waxaana dagaalkii dhacay ku geeriyooday dhowr iyo toban ruux, halka dhaawacuna untaasi uu ka badan yahay. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ka digay arrin sahli karta in baarlamaanka cusub ee 2020-ka ay soo galaan xildhibaano Shabaab ah, kuwaas oo kadib dooran kara madaxweyne Shabaab ah. Xildhibaanka oo ka hadlay kulanka golaha shacabka ee sharciga doorashooyinka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la qaato nidaam doorasho oo qof iyo cod ah si looga fogaado in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelato doorashada. Xildhibaan Siraaji oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in mar kale ay xildhibaanada soo xulaan ergooyinka beelaha si la mid ah sanadii 2016-kii, uusan shaki ku jirin inay soo geli doonaan xubno Al-Shabaab ah. Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa sheegay inaan la siin awood ay wax ka soo xulaan ergooyinkii ay u yeereen Al-Shabaab, oo ujeedka laga lahaa uu ku sheegay soo xilista xildhibaano Al-Shabaab ah, kuwaas oo kadib soo doorta madaxweyne Al-Shabaab ah. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee waxaa muuqata caqabado badan oo taasi diidi kara. Waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo weli aan tirikoob rasmi ah lagu samayn, codbixiyaasha oo aan weli la diiwaangelin, Al-Shabaab oo deegaano badan haysata, maxkamadda dastuuriga ah oo kala saari lahayd xisbiyada markii la isku qabsado ama muran ku yimaado natiijada doorashada oo aan jirin, iyo maqnaanshaha Somaliland. Sababta dowladda ugu dhegan tahay doorasho qof iyo cod ah ayaa mucaaradka qaar waxa ay u arkaan xeelad waqti kororsi ah, maadaama aysan fulin karin doorashada noocaas ah oo ay ahayd inay ka shaqayso 3dii sano ee tegay. Afar qof oo isku qoys ahaa ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay ku dhinteen Hargeysa kadib markii uu kusoo dumay dhismo qadiimi ah oo ay ku hoos noolaayeen. Faysal Aadan Cabdi, xaaskiisa oo xaamilo ahayd iyo laba carruur ah oo ay dhaleen ayaa ku dhintay dhismahaasi oo kusoo dumay xaafadda Birjeex. Goobta waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo kooxaha gurmadka degdega ah, iyadoona markii dambe dhismaha hoostiisa laga soo saaray meydadka afarta qof. Dhacdadan ayaa murugo xanuun badan ku reebtay dadka deegaanka, taas oo ay sababtay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay halkaasi. Wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaalyahano ka tirsan kuwa Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Degelimo ee gobolkaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen deegaanka, islamarkiiba dib u qabsadeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ila deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalyahano badan ay soo buuxdhaafiyeen halkaasi, kuwaas oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Degelimo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa deegaankan la wareegtay sanadkii 2012-ka kadib markii ay dagaal ku qaaday Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Xasan Maxamed, ayaa wadamada ku jira ururka iskaashiga Islaamka ka codsaday in suuqyadooda ay u furaan wax soo saarka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in si loo helo isla ekaanshaha suuqyada dalalka ay muhiim tahay in wadamada ku jira OIC ay suuqyadooda u furaan badeecadaha Soomaaliya ka soo baxa. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa si gaar ah u tilmaamay wax soo saarka beeraha iyo badda Soomaaliya in ay muhiim u yihiin dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiir Jamaal ayaa intaasi ku daray in si isbarbardhiga ganacsi ee wadamada ku wada jira OIC isula ekaado ay suuqadooda ogolaadaan wax ka baxa Soomaaliya ee ay dibadda u dhoofiso, iyadana oo usoo dhoofsato waxyaabaha ay soo saaraan dalalka ku jira ururka iskaashiga Islaamka. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa dalka Turkiga ugu qayb galay shirka maalgashiga ganacsiga guud iyo kan gaarka ah ee wadamada ku jira ururka isbahaysiga Islaamka. Shirka ayaa sanadkan xoogga lagu saarayay isu hiilinta dhaqaale iyo horumarinta dhaqaalaha wadamada ku jira ururka OIC. Si kastaba ahaatee, shirka oo muddo 2 maalmood socon doona ayaa maanta ka furmay dalka Turkiga, waxaana la soo gebagabayn doona maalinta berita ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka Disembar. Daawadayaal, ayaan kusoo afmarina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.